Munaasabadan ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo 2021 iyo waxqabadka hadduu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seyd. Waxaana munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ka soo qayb galay waxgarad, culamo, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabaddan uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa ayaa waxa ay ugu duceeyeen in uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka.
Muslimka saaxiibadiis, walaalihiis, ehelada, himigaas ou gaaray inuu qaranka Soomaaliyeed u tartamo waa ugu duceynaynaa, annagana hana wadagala himigaas. Waxaan leeyahay Cabdi soo dhowow, Cabdi Yare doctor soo dhowow, wixii abshir ah Allah kuu sahlo.
Adiga waa ku jecelnahay, wiilkanagaa tah. Ammaanadan qaaliga ah haddaad dayacdo, Ilaahay wuu cabbaaray, wuxuu yidhi: "Innahu kaana daluuman jahuula." Ka soo noqo haddana, haddii ammaanada aad fuliso, waxaad helaysaa jaa'isa qayima, ridaa'u lakbar baad helaysaa fi dunya waalaakhira.
Sharaxa madaxweynaha Cabdi Cabdulaahi Seed, madaxweyne soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furanaan kugu soo dhawaynaynaa, hambalya hambalyaan ku leenahay, Allaha ku guuleeyo, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib.
275 buu marti u yahay. Ciskana Ilaahay baa bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ogaada, Ilaahay baa ciska bixinaya. Qofka waa lagu ilhaameynayaa in codkaa la siiyo oo uu dalka hogaamiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaas xildhibaanada ah in Ilaahay ku ilhaamiyo qof wanaagsan oo meel fiican dalka gaarsiiya.
Madaxweyne, waan ku salaamaynaa, wiilkaanagii baa tahay, walaalkaanaa tahay, ma tihid nin fog, kii cadowga naga dhicin lahaabaa tahay, kii dalkiiyo dadka Ilaahay iyo diintaba anficeen Allaha kaa dhigo, kii dalkiisa wax u tara Allaha kaa dhigo, kii xil ku guuleysta Allaha kaa dhigo.
Gabagabadii, musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seeda ayaa ka sheekeeyey waxqabadka haddii uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya ee dalka uu qaban doono.
4ta sano oo dhab ah waxqabadkayga ku aadan waxaa ka mid ah dastuurka oo la dhammaystiro, golaha adeega garsoorka oo la fadhiisiiyo, shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, dugsi sare, macad iyo jaamacad, waxbarasho tayo leh, lacag la'aan ah, hoose, dhexe, sare, macad iyo jaamacad, caafimaad lacag la'aan ah, heer gobol, heer degmo, heer tuulo, waddanka oo loo dhammaystiro 2 sano gudahood, axsaab siyaasadeed oo u tartanta qabashada xilka 2024, 2025, maamul goboleedyada oo loo dhameeyo wax kasta oo dabooli kara baahida shacabka Soomaaliyeed, mushaar bixinta oo lagu baxsho shilinka Soomaaliya, baahida ciidanka qalabka sida, shaqaalaha dowladda, bulshada rayidka, dhismaha guryaha ciidanka qalabka sida, shaqaalaha dowladda, bulshada danta yar, guryo lagu xanaaneeyo dadka da-da ah, macad lagu xanaaneeyo caruurta Soomaaliyeed oo hoos taga taliska booliiska Soomaaliyeed iyo in kaloo ka badan. Haddii inta kale ka badan idiin bilaabo, qodobka iigu horeeyo waa laba qodob oo baarlamaanka haddaan ku guuleysto aan horgeyn doono. Laba qodob waayo maaliyadda iigu horeyso oo la horgeyn doono. Kan koowaad wuxuu noqonaa xildhibaan golo deegaaneed laga soo doortay ee Xamar iska soo galo ma jiraayo. Meesha laga soo doortay xafiis inuu ka furto waa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.